Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xiritaanka tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay ka faa'iideysanayeen culimo udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gunaanadka munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee maamulka Hirshabelle. Xubnihii ka faa'iideystay tababarkan ayaa waxa ay sheegeen cashirada ay qaateen inay ahaayeen kuwo muhiim ah, isla markaana ay uga faa'iideyn doonaan bulshada inteeda kale.
Waxaan ku baranay labada maalmood, 3 maalmood aan isla joognay in la xaliyo khilaafaadka ay u horeeyaan culimo awdiinka. Wax badan waa soo xaliyeen, laakiin siday lafdhabar ugu noqon karaan laysu keenay. Alxamdulilaah, wax badanaa laga soo shaqeeyey. Culimada waa marjici loo noqonay.
Aqoon isweydaarsigaas wuxuu ku koobnay afartaas su'aalood. Shalay waxaan ku dhex jirnay iyo wixii talaahoo laga bixiyaba qoraalaa laga dhigay, nidaamka eedan u qaadanay. Saddexdii kalena bacdulduhuraan qaadanay. Waxayna ku saabsaneed oo casharadu dhacayeen si ismaqal ah oo leesmaqlaayo iyo qaab loo sameeyo gruub, loo sameeyo gruub casharada looga jawaabayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa dadweynihii ka qayb galay tababarkan ugu baaqay in la geersiiyo bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si xal waara loogu gaaro arrimaha khilaafaadka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmihii koobaanay ee halkaa aada joogteen faa'iidooyinkii badan ee aada maaragtay halkaanu ka sheegteen ama lagu soo aruuriyey in bulshada joogta halkan ee ay haweenkii iyo dhalinyarada ka mid yihiin inay reerahooda kula noqon doonaan. Ilaa culammada ebel hore wax baarsan ayaga kuwa wax laga qaato waay. Inta wax ka qaadan maayaan waa laga yaabaa inay wax isxasuusiyaan, laakiin cidda la raba inay qaadato guryaha kula noqoto waa bulshada qaybaheeda kale insha Allah haddii Ilahay idmo. Marka ay ugu yar tahay inay ugu faa'iidayaan bulshada ay guriga la joogaan si ayagana ay usii gaarsiiyaan kuwooda kale insha Allah. Annagana waxaan badin doonaa shirarka noocaane oo weliba hadda muxuu intaan ka ballaaran oo qaybaha kala duwan kulligood aan ugu yeeri doono insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa mahadsantihiin. Shirka maanta waa xiritaan, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tababarkan saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ay ugu gol leedahay in bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay joojiyaan arrimaha gacan ka hadalka ee markooda hore ka dhasha arrinta khilaafaadka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.